Isdhiiri oo dhexda xiro, fadhiga ka kac oo maantaba bilow. Maxaad mushaar uga sugtaa qof kale adigoo awooda inaad ruux kale mushaar siisid? Intaas iyo in kaloo dheer waa waxyaabaha ugu badan ee dhagaheenna martigeliyaan waayadan. Qaar baa hawada iyo humaagga rumooday oo kab cidlaa ku soo dhacay. Dadku iskuma jiree, qaar baa fooqa sare tegay, kuwaasoo rumeeyey in badanoo riyooyinkooda ka mid a. Hase ahaatee, muuqaalka maanta intaasi oo dhan waa ka duwan yahay. Waana isla qisada Walter Othman oo haysta shaqaalaha ugu cimriga dheer ee hal shirkad wakhtigiisa u huray. Weligaa ma ku fakartay 84 sano oo cimrigaada ka mid a inaad hal shirkad u shaqaysid? Qaybta dambe ee muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr talo. Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaa sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalkoo dhammaystiran. Walter ayaa ka shaqo bilaabay shirkad lagu magacaabo Renview markii uu 15 sano jirsaday, taasoo soo saarta dunta nuucyadeeda kala duwan, kuna taal gobolka Santa Catarina ee dalka Brazil. Dabayaaqadii 1938-dii, maadaama aan ahaa kan ugu weyn shanta carruur ee qoyskeenna, hooyo waxa ay bilowday inay shaqo ii raadiso si aan u caawiyo qoyska. Sidaas ayuu u sheegay buugga lagu kaydiyo dhacdooyinka adduunka ee Guinness World Records. Mar wax laga weydiiyey nolosha shaqaalenimada oo dad badan aad dhaleecayn dusha uga tuuraan, ayuu sidan ka yidhi: Wax muhiim ah ma siiyo qorshaynta iyo wixii la mida. Keliya waxa aan daneeyo waa qabashada waxa ay horyaal. Mar wax laga weydiiyey sirta guushiisa ayaa yidhi sida tan: Markii aad qabanaysid wax aad aad u jeceshahay, uma murgaysid wakhti kaa tegay. Haddaba raadso madax aad isku mowqaf ka taagan tihiin dhaqanka iyo habqabashada shaqada. Walter Othman ayaa jabiyey rikoorkan 2019-kii, asagoo ku gaaray 81 sano iyo 85 cisho. Wax sahla ma ahan in 84 sano oo cimrigaada ka mid a aad u shaqaysid hal shirkad, taasi oo ku wehliyo cimri iyo caafimaad. Haddaba isagoo ka hadlaya ayaa yidhi: Waa inaad ilaalisaa oo ku dadaashaa fayaqabka jirkaada. Jimicsiga iyo cuntada wanaagsan waa kaalintii ugu muhiimsan.